Kulankan tacsida ahaa oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayay ku muujiyeen dareenka geeridii ku timid Allaha u naxariistee marxuum Nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ku geeriyooday gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Intii uu socday kulankan tacsida ahaa ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta, horjoogayaasha kumuunitiyada ka jira dalka Ingiriiska, culamaa udiinka, haweenka kala duwan iyo weliba qaar ka mid ah qaraabadii ugu dhoweyd marxuumka Allaha u naxariistee. Dhammaantood waxa ay ka midaysnaayeen inay ku nuuxnuuxsadeen wanaaggii uu lahaa marxuumka iyo weliba kaalintii uu kaga jiray ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaa loo baahan yahay in ay noo noqoto mawcida oo aan xusuusnaano in laga tegi doono adduunyadan. Laba habeen, laba habeen qofka inuu xasuusnaadaa loo baahan yahay, uu maskaxda ku hayo. Habeen oo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo gurigiisii uu ku raaxaysanayo, oo habeenkaas meeshuu rabo ka soo casheeyey, oo uu gurigiisi joogo, oo nabad qabo, caafimaad qabo, uu ilmihiisi iyo carruurtiisi la qoslaayo, iyo habeen inta laga qaaday gurigiisii asagoo meyda qabri la dhigay. Laba habeenoo isku xigtana waay.
Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waa cafinaynaa, cafiye masaabax. Dadkoo dhan waa inay cafiyaan, cafiye masaabax. Marka sidaasaan leenahay, qabrigiisa Allah u nuuriyo, qabrigiisa Ilaahay jannadii, daaqadii jannada u furo, Ilaahay baan u baryaynaa.
Marxuumka anigu muddo dheer baan aqaanay, gaar ahaan intii ummaddu burburtay 91-kii ilaa iyo haddaan aqaanay. Nin khayr badan, wanaag badan, ee nabad iyo isku xidhnaan ka taliya oo ka shaqeeya ayuu ahaa. Anigu inta shir ama inta gooboode aan kula kulmay, marna isagoo shar ka shaqaynaya Ilaah baa iiga maragee ma arag. Wanaag iyo isku xidh iyo heshiisiin buu ka shaqaynayay. Ilaahay jazaa'igeeda ha ugu bedelo, isaguu marti u yahay caawe.
Dee bani aadamku sidiisaba haddii mar uu shaqo bilaabo, wax waa ka dhacayaan. Waxaas dhacaya waxaa laga yaabaa qof inuu hadda ka hor isku gaareen ayagana. Bani aadamkaas waxaa la rabaa meel walbay maanta Soomaaliya ka joogaan intii nool inay cafisa adeer. Dee horumarkaas iyo noloshaasu ka shaqaynaya maahane, kama shaqaynin qolo qaasa ama gruub qaasa inuu wax yeelo. Taasaa laga yaabaa inay keento qof maanta inuu is yidhahdo, "War bahash waa lagaa wadaa, adeer." Laakiin taas ummaddu ay markhaatiga ka yihiina maanta caddaynaysa waxyaabaha uu ka shaqaynaya inay ahayd ummaddan Soomaaliyeed iyo diintooda in la badbaadiyo halistaas badan ku timid. Aniga shaqsiyan adeerkay waxaan u qiraa oo Ilaahay hortiisa uga qiraa inuu waxyaabo badan ummadda Soomaaliyeed u qabtay.
Wuxuu go'aan ku gaaray inuu u dhinto sida uu difaaci lahaa qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu difaaca 3 milyan oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir. Wuxuu isku dayey inta tabartiisa ah inuu ka hor yimaado 30,000 oo askari oo shisheeye ah oo loogu talagalay.
Waa taariikh oo cad oo qofna mataqaanaa aysan ka qarsoonayn. Dadkii hawshaas ku dhex jirayna ay wada ogaayeen siday wax u dhaceen iyo sida hawshaas u dhacday. Marka ugu dambayntii aan iraado, Ilaahay ha u naxariisto, annagana samar Allah naga siiyo, Soomaali dhan samar Allah ka siiyo. Waana mahadsantihiin.
Nin wuxuu ahaa jira oo muwaadina. Nabadoonku qof ma ahayn keliya, nabadoonku qoys ma ahayn, nabadoonku qabiil ma ahayn, nabadoonku nin qaran buu ahaa. Nabadoon Axmed intuu ka tegey oo anugu aan ka mid ahay, aad iyo aad ayaan ugu murugaysannahay, uga naxunnahay, laakiin Ilaahay baa oofsaday. Raximallah, geeridaasi waa xaq. Annaguna insha Allahu tacaala ducan ku kabaynaa.
Nabadoon Axmed Diiriye Cali ayaa kadib geeridiisa waxaa lagu duugay deegaanka Gidheys ee degmada Cadaado, Galgaduud, isagoo Nabadoon Axmed Diiriye Cali, Allaha u naxariistee, ku dhashay deegaanka Cadaado 1944-tii, halkaasi oo Qur-aanka Kariimka ahna kusoo bartay.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto Axmed Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto Axmed Diiriye. Waxaan maqlay kolley in lagu aasay Gidhays sida la ii sheegay. Aniga hadda waxaa leeyahay kolley Gidhays ma yaqaana isleedihiin, laakiinse waxaan idiin sheegaya haddeer Gidhaysaan ka imid aniga.
Odayaasha guurtida, haweenka qaranka, Madan Anjail iyo weliba guddoomiyaheena walaasheen ayadana qaali oo naga maqan oo soo gaari weysay cilado farsamo daraadood oo aan ka wada tacsiyeynayno, iyo dhammaan jaaliyadda reer Qaatumo oo wasiir saare Qaatumo ee iyaduna tacsi tiiraanyanla ay ka dirayso. Waxaan leenahay dhammaan ehelkii.
Sida taariikhdu qorayso, waxaan wada ognahay in uu ahaa nin soomaalinimadu aad iyo aad ay ku weyn tahay. Qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo.
Qof kasta oo Soomaali ah oo Axmed Diiriye dareen yari ka galay, waxaan ka codsanaynaa oon ka baryaynaa oo si naxariis la oga baryaynaa inuu cafiyo, insha Allahu bilkariim. Ummadda hadda joogta iyo intana maqlaysana waxaanu weydiisanaynaa qofba qofku arka inuu yidhaahdo iska cafi Axmed Diiriye.
Anu waxaan ahaa qofkii warqadiisa kaliya oo dacwadda geeyey number 10 oo lambarkiisa la taagnaa maalin walba markuu xirnaa Downing Street iridkeeda. Marka aada uga xumahay, waana u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhammaan walaalaha iyo ehelka iyo intuu ka dhintay.
Axmed khabrsha ebehe waasiciyo, Janatulfirdows inka deeqa, khabrisha ebehe nuuriyo.
Asagana Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, annagana Ilaahay dembi dhaaf ha nooga dhigo, iyo dad wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala oo asaga ka dambeeyana ha noo soo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sidaan u jecelnahay Ilaahay naga abuuray oo asaga naga sii jeclaa oo qaatay, Ilaahay inuu u fudaydiyo, Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, annagaba meyd socdaannahe, Ilaahay inuusan gadaashiisa na fidnayn.
Gogasha inaan sheego ciday dhigtay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdha Soomaaliyeed baa dhigay. Aniga adeer labaad Axmed Diiriye ahaa. Siyaasiyiinta halkaa fadhido, Axmed ninka le Nuurcadda u wen yahay, aniga isoo waxa nagula taliyay inaan dhigno gogol Soomaaliyeed. Marka gabdhaha gogoshan waxaad ogaataan gabdhaha Soomaaliyeed baa dhigay, annaguna gacanaan ku siinay intii dhowr oday oo farsamadu.
Allaha u naxariistay Axmed Diiriye Cali waxa uu noqday nabadoonka beesha Saleebaan Habargidir isaga oo jira da-da 42 sano. 31 sano ayuu xilkaasi u hayay beesha uu kasoo jeedo. 2007-dii marxuumka waxaa loo doortay markii ay soo galeen ciidamada Itoobiya gudaha dalka Soomaaliya afhayeenka beesha Hawiye, isagoo markaasi ka mid ahaa odayaashii wax badan ka qabtay ka hortegidii dhibaatooyinkii ciidamada Itoobiyaanku ay u geysanayeen ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariista nabadoon Axmed Diiriye kadib xanuun daashaday gudaha magaalada Muqdisho ayuu ugu geeriyooday marka uu jiray da-da 74 sano. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Cana Maxamed Yare, Kalsan TV, London.